Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal, halkan waa barta channelkan ku leenahay YouTube-ka Axmed Malay, xiisaa gaar kala xambaarsanee baraha bulshada. Barnaamijkan waxaa aadaaba la socodsiiya Suxufi Xamdi Dheeman.
Sakariya Sisi.
Sidaas darteed barnaamijkan aanaa kusoo qaadan sheekooyinka nala soo wadaagaan daawadayaasha ku xidhan barnaamijka iyo weliba wixii muuqaala nala soo wadaagaan dadka soo saarta Xamdi.
Sakariya, waxaa la gaadhay waqtigaan soo wada fadhiisan jirnay hawada aan la wadaagi jirnay daawadayaasha qaaliga. Bal sheekada koowaad ee caawa gacanteeda ku jirtaa waxay tahay oo sheeko aad u qosol badan. Waa hagaag, sheekada waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Ninbaa miyi buu ka yimi, dabadeedna wuxuu aaday mise wuxuu maqlayuu Sakariya ilaahay baa la barya, ilaahay wax la weydiistaa. Baryadiiba haddaba ninkan ka khaldantay, masaajid buu tegey. Warqad buu wuxuu ku qoray wax allaale wuxuu ilaahay ka codsanayay de baryo adduun iyo waxa doonto ha noqotay.
Warqad buu ku qoro.
Warqad buu ku qoray, haa.
Sax.
Deedna kitaab meesha masaajidka yaalay ayuu warqadii geliyey. Warqadii markuu kitaabka geliyey bay ciyaal xaafadka yarare maqribka iyo dee inta xaafadda ku dhahaan waan soo tukanay. Iskari waa soo martay.
Masaajidka iska joogjooga.
Haa, iska jooga.
Sax.
Kuwaasunbuu warqadii akhriyey. Deedna jawaab bay ugu qoreen, war waxba ku siin mayna, masaajidka nooga baxa.
Iyaga ciyaalka ugu Maxaa
Ciyaalka ku qoray. Dabadeedna ninkii Sakariya intuu akhriyey isu lahaa jawaab fiican baad ugu tegaysaa, warqad jawaaba isaga dee caqligiisa jaahili ka dhadhacsan ayuu ku tegay, war waxba ku siin mayna, masaajidka nooga baxa.
U yaabay.
Ninka cadhaysana warqadii sitaa ayaa masaajidkii ka baxay. Sakariyo jabo waa ka dambeeya markuu kadinka marayay ayuu turunturooda.
Dar Ilaahay.
Dar Ilaahay buu turunturooda. Isuu yidhi, war naga daa, war naga daa gardaamada naga masaajidka ay kaaga baxnay.
Subxaan.
Sheekada waxay nala soo wadaagay daawadaheena Ayaan Cali oo joogta Germany. Aad iyo aad baad umahadsantay. Baskariyo sheekada labaadana.
Ugu mahadnaqanay inta sheekada aadka u qosolka badan ee nala soo wadaagtay. Halkan anu waxaan ku hayaa sidoo kale sheeko dhaboo dhacday nala soo wadaagtay. Waxaa nala soo wadaagay Maxamed Muuse ku jooga ku sugan Jigjiga kilinka shanaad. Sheekada sidan baa u dhacaysaa. Wuxuu yihi beri baa nin baa wuxuu ka furtay hudheel meel magaalada konaheeda, meelahan dee marka kataroolka xagga loo dhaafo.
Haa.
Deetana ha meel lagu cunteeyo weliba heedo wuxuu bixiyey. Deetana adigu uga dhigay magacii meherada Cidi Kama Dambayso.
Hagaag.
Kadib adigu in badan buu meesha ku yaalay. Deetana waa magaalada meesha koonaheeda, qof kastaba haduu sii mari jiray, faa'iido badan buu ka helay adigu. Deetana kolley dee mid horta haddaad weligaa ilaa Xamdi haddaad meel kasta si kasta haddaad horumarsin lahayd, dee qofku xaysle waayi maysa.
Waay maysid alla ilahay.
Deetana isla markiiba nin baa xaggaa meel ka shishaysa ka furtay haddana hudheelka mid lamida.
Hay.
Deetana intaa hore laakiin magacii uu bixiyey baa ayaa yaaba.
Sax.
Wuxuu u bixiyey magacii kii hore somu ahayn Cidi Kama Dambayso.
Cidi Kama Dambayso, haa.
Ha Kana wuxuu ka dhigay haddaa kan hooyadaa baa leh. Deetana halkaasaa deetana labadii nin baa baryo dhano in badan baa loo garnaqayay.
Hagaag.
Kadib adu markii dambe magacyadii way bedeen, magacyadii ula baxeen, sidiibana dee ku hor halkoodii kasii wateen.
Dadka Soomaalida Sakariya waxba isuma ogola.
Ha.
Jikaarka iyo waxaasna malaa inay webi ku wanaagsan yihiinba. Daawadayaal, hadda waxaan si toosoo idinku sii deynaynaa muuqaalkii riwaayadii.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo walaal, fiicanta?
Aad iyo aad isuma wanaagsan.
Alxamdulilah wallah.
Boqolkiiba boqole.
Waxaan ku idhi walaalo, maxaad heesaa iigu dhammayn weydeen?
Walaal, hawshaadii iminkaanu ku guda jirno in yaroo muuqaalkooduna iyagoo wanaagsan yihiin ayaanu kuu soo saaraynaa, waanu dhammaystiraynaa.
Sax, waa garta.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu hawshaadii iminka intii ugu dambaysay heesahaagii iyagoo muuqaal wacana ayaanu kuu soo saaraynaa. Barnaamijkii haddaan ku guda jiray.
Waan gartay.
Haddadan ayaan ku guda jiray.
Haye.
Markaa hawsha waanu dhammaynaynaa.
Dee heesu way igu raaxin, dee heesaa igu dhaqsataan.
Waxa weeye waxa ugu dhaqsiyaha badan ilaa caawa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Calaykum asalaam.
Hello. Khayr buu
Aad iyo aad isuma
Caafimaad.
Ilaahay mahadi.
Nimcata rabi.
Waxaan ku uri. Tani waa fanaanadii soo ma?
Haa, fanaanadii wey.
Alla Ilaahay jecela waan doonaya ka waran. Yaa. Waar Soomaali.
Aad iyo aad.
Waar Axmed Liiban. Ma waxaan tahay?
Waar waa boqol boqol.
100% wallahi. Kowdhi. Walaalaadhe. Inantan in yaroo arrin walaha ma garanaysa. Idinkuna dee arrin baa wada haystaa kulli.
Sax.
Marka in yar baan doonaya inaan la yara hadlo.
Waa caadi walaal, waa caadi.
Haa, walaal, halkay soo tago.
Waayo walaal.
Waa dhalinyaradii gobolka.
Iya.
Walaal heedhe. Sidaad ogtahay. Sorry, horta Ilaahay mahadi maaha.
Haa, waa Ilaahay mahadi.
Horta waxaan ku uri. Weligeyba waxaan u bukay.
Waxaad u bogtay?
Ayaan horta dee imika qabtay.
Ayaad imika qabatay.
Imika hobol baan noqday.
Hobol baad noqotay.
Haa.
Haye.
Imika dee heesahayga tahanay tahan bay ka dhaceen.
Haye.
Marka waxa weeye dad xunxun bay ciilay walaalo.
Haye.
Oo intay baryadoo dhegsa soo qaataan Dumar la heesaan oo sidaa yidhahdaan oo sidaa yidhahdaan, ma garanaysaa?
Haye.
Ayaan aniguna gebiga waan ka muro dilaacay walaal.
Waad qirootayba.
Haa.
Haye.
Qofaan bisad ahayn baa ina yar iskala heesayay mugta.
Haye.
Kowdhi, horta taasaan ka duulay walaalo.
Haye.
Marka walaal waxaan doonayaa bliis inaad ila heesto walaalo.
Inaan kula heeso?
Haa, waad heeso macaan ila qaado walaal.
Waayo wal waan kula heesaysa intaan maaha.
Eeg, Waynu soo baxaynaa mugta.
Haye.
Lafteedu waan soo baxaya, waan la daawanaya.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Marka waxa weeyaan inaanu heesi wada qaadno ayaan doonaya walaalo. Meela qaatay?
Haa.
Wakaa keenkaas.
Haye.
Wakaa.
Haye.
Marka waxaan ku horta anigu dee heesaan tiriyey.
Haa. Haye.
Oo dhowr heesood baa tiriyey.
Haye.
Waxaan ku jirkaa dubaaxiye waan tiriyey.
Jirkaa ku dubaaxiyey baa waa tirisayba.
Haa.
Haye.
Bilan waan tiriyey.
Bilan waa tirisay.
Horeed waan tiriyey.
Haye.
Aragtida waan tiriyey.
Aragtida waa tirisay.
Tee baynu qaadnaa?
Waxaan daqaynaa aragtida maynu qaadanaa dee.
Wap.
Ohiye, ohiye, ohiye.
Wadnuhu jiito jiriga ma jooge.
Ohiye, ohiye, ohiye. Soo jeesta. Yarkan lahaa weliba u baryo tame bishaarada igu wacan, bishaarada igu wacan.
Bushaarada.
Waxlooga yarkan lahaa.
Adiga ujeedo jiriga ma jooge. Lalala lalala. Oo yaro kulaadee oo la baxayayso.
Waad kulaatayba haw.
Moogtahay ilwaadey aragtidaada wacanba aniguna farxaya. Lalala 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 lalala. Ma ogtahay ilwaadey aragtidaada wacanba aniguna farxaya. Soma farxin?
Waan farxay ogshigay.
Bilanay kalgacalkii barashadina koobaad bandhigiisa xiisaha boqolyowgan caashaqa bal dalkeenna loo bogay inaad barata weeyaan, inaad barata weeyaan. Dundhandhan durundharandhan dindhandhan irindharandhan dhindhandhan. Bilanay kalgacalkii bandhigiisa xiisaha boqolyowgan caashaqa bal dalkeenna loo bogay inaad barata weeyaan.
Waa hagaag, inta aynu kaga soo noqono riwaayadda qosolka badnaa.
Riwaayadda aad aad
In badan waynu qosolnay. Waa hagaag. Riwaayadda aniga Sakariya, riwaayadda maxaa ku leeyahay?
Magaalo Waa la xidhay laakiin dhel magaalo
Sii daran waxaan weyne naagta ku dheertay war xaggiisa. Waa hagaag. Riwaayadda wada qosolka daawada naga hantiya.
Dhagax soo dhigay.
Dhagaxa u dhigay oo odhanayo dee wuxuu ina gabadhu ka dheertay. Waa hagaag, intaasaynu kaga soo noqonayna sheekada labaad hadda daawadayaasha u haya Sakariyo oo sheeko aada u xiiso badan. Waxa sheekadani weeyaan sida tan: laba dumar oo saaxiib ahaa aad bay hinaasiin u ahaa. Labada dumar bay hinaasiin bay ahaayeen.
Horta Xamdi, su'aal baan ku weydiinaya.
Hee.
Barnaamij kasta aan qabanayno sheeko hinaasaa ku jirta.
Dee hinaasuu imka Sakariya wuxuu u badan yahay bulshada.
Bulshadiisaasa.
Labada saaxiibkaaba hadda kala hinaasaya.
Dee sheeko kasta wiig kasta aan qabano barnaamijka baraha bulshada sheeko hinaasaa laga waayi maayo.
Laga waayi maayo. Dee waaba ka qayb baan la Sakariya xagga imka dumarkii baaba lagu xaman jiray hinaasahe, hadda raggii baaba ka daran.
Xagga dumarka u badan tahay.
Waayo, waa hagaag. Sheekada waxay u dhacaysa sida tan: laba dumar baa Sakariyo saaxiib bay ahaayeen, labaduba hinaasiin bay ahaayeen, labaduba hinaasiin bay ahaayeen. Maalinta dambe ku tinayahay ninkaaga caawo maryihiisa tinka eeg.
Timi dumar.
Timo dumarka eeg. Haa, haddii markaa timo dumar aad ku aragto ninkaa gabadh bula joogo, haddii aanad ku aragna waa ceeb.
Way ku dirtay.
Way kusii dirtay. Dee markaa dumarka kolley waa iska diradiraanayaan. Sakariyow, ninkii gabadhi ninkeediiba timi ka baadha. Timihii markay ka weyday.
Way ka weyday.
Way ka weyday timi, waxba kama helna markii ilahay miskiin buu iska xamaal tegey. Dabadeedna waxay ku ninkii bay qabsatay tu warshaa gabadha bidaarta laad u xiintay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Sheekada waxay nala soo wadaagtay Xiibo Cali oo joogta gobolka Togdheer. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sheekadan waxay nala soo wadaagtay nin magaceeda ku sheegtay Ugbaad Axmed. Waxay tiri waxaan ku suganahay dalka Jarmalka. Sheekaduna sidee bay u dhacaysaa? Waxay tiri beri baa inan yar oo ina xaafada ayaa hooyadii waxa u dirsatay inuu usoo iibiyo suuqa, inuu liin uga soo iibiyo.
Sax.
Kadib inankii yaraa u tegey suuqii, lacagtii uu qaaday, liintii uu soo iibiyey.
Adugu inankii yaraa siinkiisu usoo iibiy, soo socodku soo socday, xaafadda kusoo socday ayuu u turanturooday. Deetana liintii baa ka dhacday. Deetana liintii baa saa u yara taraaraxdo xaggii aduu waddadii kama beedhin, tooska saa ugu yara taraarax halkuu ku turanturooday.
Sax.
Kadib intuu istaagay ayuu yidhi, oo kaalay guriga waad garanaysaanba, ordiska aado. Isaguna iska tegey. Deetana iska ciyaar tego, iska soo ciyaaray ciyaaray ciyaaro, mar dambe xaafadda yimi. Deetana hooyadiisaa guriga uga furtay oo ku tiri, war liinta ku dira meedo? Oo hooyo meel ima gurigiisoo nin mar hore soo diray. Ha, markaa sheekadaasna aad iyo aad u xiiso badan.
Waa sheeko aad u qosol badan, waanu u mahad celinaynaa daawadaha sheekada nala soo wadaagay. Waxaan leenahay aad baad umahadsantay. Daawadayaal, waxaanu si toosa ugu guda jirnaa barnaamijkii baraha bulshada. Sakariyo, gacantayda sheekada imka gacantayda ku jirtaa waxay tahay oo sheekada qosol badan. Waxa weeye inan yarbaa macalimiintiisiba waxay uga sheekeynayeen adu maalinta aakhiro dhulka iyo cirkaba waa laalaabaya. Waxbuu uga sheekeeyey macalinka. Wuxuu ku uri, waryaadhahan, miyaa ogtihiin maalinta yoomal qiyaame in cirka iyo dhulka waa la laalaabayo oo aanay jiraynin maxay tole qof dhaqaaqaya iyo meel furan? Inan yar baa wuu soo boday, Sakariyo.
Ardayda kamid ah.
Ardayda kamid ah. Wuu soo boday maalinta macalimiin iskuulka fasaxba.
Iskuulka
Sheekadaasna waxaa nala soo wadaagtay Maxamed oo jooga dalka Holland.
iska caruurnima ka
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Balse Sakariyo, imika maxaad inoo haysaa wax muuqaala?
Bal horta
Dhamaantaadunba muuqaalada.
Sheekooyinka horta halkan lagu joojiyo, haddana dawayaasha waxaan doonaya inala wadaagaan riwaayad kale.
Ya, ma laga yaaba dhakadaani maanta dhaka mirqaan inaan ku fashilna? Ma laga yaaba? Waana dhacdayna iska dah, waxayga lama fahmaaniyo ninkana. Maxay nagaga dhegeysanaysaa? May qabata. Hallow, haya Basra xabiibi, dee soo baxaaye, ilan wadiga ogo habeennimo isma haleelayno, waa tan lagu haystee sheekhu ku dhalaye. Naga soo baxay iminka, cadceed baanu taaganay. Soo dhaqso xabiibi, soo dhaqso, soo dhaqso. No wallaahi hiye leley hiye aha gabadh baanu dhacnay. Jacaylkaa la sawiraya maca maanta, wallaahi ilaahu nagu asto, laakiin waa iska caadi, inaanay fahmaynin baa laga dhigayaa waxan. Ya haywoo nacasab inuu igu dhuftay wuxuu sitaba, ilaa waa nin waalan, hadhowna uu yidhaa weelaban kuma teliy aari waa tane waxba naa yaahe. Dee haaya xabiibi, waxay sida diinkaad.
Ay, waan soo socday walaalay, miyaan ku jari karaaba?
Dee may, ma jari kartid.
Kumama jari karo walaalo.
Qalbi xabab xaaba tahay.
Haa, kuma jari karo walaalo, adama kugu soo degdegayay.
Waan ku ogaayey.
Haa, walaalo.
Degdegaagii buu gaabis ku jira xabiibi.
Ay xabiibti, sugaaya, ha iga raagin.
Kowdii. Ha jeesan, ha jeesan, ha jeesan, ha jeesan.
Ha iga degdegin. Maxaa dhacay? Bisinka maxaa dhacay?
Ha jeesan baa Ninkaa maarata halkaa maraya dadka xataa midiyuhu iska gelgeliyaa.
Haa. Oo bisinka.
Wuu waalan yahay, Ishaad iyo ishiis yaan isku dhicin.
Bisinka naga qabada ninka. Waa ninka naga eeg bal.
Iska may dadka waalwaalan ishaad iyo isheed waa la kala ilaaliyaa.
eeg walaal. Yaa.
Dhegayso. Adigu ha eegin.
Maalintii habeenkii maalin isku mid baa.
Adigu ha jeesan baan ku Haba eeginba.
Bismillaahi.
Iskaga iyo.
Mayna dhaaf. Oo mayna dhaaf. Allah Allah.
Soo carar, soo carar, nafta la soo carar. Moobilka nafta la soo carar, nafta ka macaane.
Waar moobilku iga qaaday.
Ta ka soo laab, ta ka soo laab, nafta ka macaane.
Waa ka haya, laa ilaaha illa Allah. War dee maskaxda shaqaynaysaa, maskaxda caafimaadka qabta dee way shaqaynaysaa. Halkii uu kaa dhaqay hadda iska ciyaaray aniga anaga tag.
Sakariyo, riwaayadda waynu soo daawanay inagii daawadayaasha.
Si fiican.
Inagu daawadaynu ku ahayn. Riwaayadda wixii kugu qosolka badnaa aad ku aragtay, aad in badan aad u qoslaya eegaya moogta.
Dee horta
Bal
Horta riwaayad gebigeeda horta iska waa qosqosolkaasi.
Haye.
Kooxda Samadoonna waa nimhadelin kulli. Markaa intay ugu qosolka badan waxay ahayd marka ninka markuu wax siiyo lacagta u diro ay kusoo noqonayaan, ee deetana markuu u diido lacagta ku dhahay, war waligii ka qaaday laa tukanaysaan, iga taga. Deetana saas u kala cabeynaysa, cawri baa cabaysanaya.
Cawri baa cabaysanaya.
Marka cawridaada cabaysanaya aniga iga yaabaysa.
Cawri baa cabaysanaya. Aniga waxay igu darnay markuu socodkiisii sidii uu magaranaysa dawarsanayay, socodkiisii u soconayay, dad wuxuu dhahay, war ninka way ka soo dhamaacday, socodka caadi ka dhig. Iyo waxay kale igu si qosol badnaa marka uu leeyahay, war wallahi inaad cawriysa toos lagu mooday.
Iyo ku iibsan leeyahay, ku iibsan dire.
Iyo markuu leeyahay ku iibsan ku
Ilaa ku iibsan waxaa u furatay dawsiga.
Dawarsigaad ku iibsan.
Magaca soo baxay maxaa ku iibsan? Masaakiin.
Masaakiin baa ugu soo baxayay.
Si fiican buu u sameeyay.
Waa hagaag daawadayaal, riwaayadda qosolka badan leh ayaa dee Sakariya idiin soo xulay.
Bal Dhankayga aniga wax sheeko iminka isku mahay, bal adigu hadda sheekooyin haysid daawadayaasha.
Sakariya, imka sheekada gacantaada. Sakariya, aniga sheekooyinka caawa intaas igaga eegi.
Dee sheekooyinka markaa.
Waxaan doonayaa inaan muuqaal usoo qabto daawadayaasha aad iyo aad u qosol badan. Nala wadaaga daawadayaal muuqaal.
Bulshada u baneeyo wadadayda waa meherada caafimaad ee
Wadada annaga waxbaan iibinaya, adna waxbaad iibinaysa.
Haddaan iibinayo waayo anu meelaha la qabada waxaan aad iibinayso.
Hadda maxaa Miyaan ku yidhi meelaha la qabo? Waa adiga halkan furtay.
Haddaan furano waayo.
Waar mada anugu gardaroon wallaahi aniga waxayga maxaad jijibinaysaa?
Wardayaa naga qabanayo tow.
Yaa naga qabanaya? Bal yaa anaga naga qabanaya? Waxyaga anaga meey. Aniga waxayga, aniga waxayga iibi.
War waa Waryaa.
Meelaha Yaa waxayga iga jijibisay?
Waryaa.
Waar idaa wallahi Waar waryaa waa kan.
yaa. Ninkan ma garanaysaa?
Alla walaalle, waryaa walaalle, waar waxaan nagu eedaro walaal.
Ninkan farmasiigaas iibin inagu waxaan sugaarka ninka ma garanaysaa?
Walaal.
Waa garanaynaa. Ninku yara xanuunsanaya ballaan kaxaya ninkan.
Walaalle, walaalo, wariya walaalkii saaxiibkii, anigu waxbaan iibinayay, halkaasaan la fadhiistay. Sigaar waa baac mushtari baan haysna, waa baac mushtari bahalkan sigaarkan waa sigaar hadee ka baac mushtaraynaya.
Yaae, ninkani waa sikanaysan yahay, waa iga shaqo geeyey, waa kii xafiiskii dhammaan bunuugaa ka dhigay si 5 sano la garaacay.
Warya isku kaaya diri.
Waxaan ku uri iminka kiis baa laynoo haystaa, xafiiskii dhammaan lama arag wixii alaabtaale. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay makaan 2 daqiiqo kala daadiyey ayaa 5 sano la garaacay, soo isagu garaaci geedka la garaaci jiray. Waxa weeye dee iminkana waa kan mar haddaad igu soo gaadhay.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan aad leedahay shaqaan geeyey, shaqadaad geysay.
Xafiis baan wuxuu yidhi markuu ii yimi igee shaqo.
Shaqa maxay?
Habeen maalin.
Waryaa, dee hagu dira walaalkay, annagu waynu isognahay, walaalkay kaa weynaa ma aha ninkaas anigu waxbaan iibinayay ninkanuna.
Ninkan bilaahi baa sukurkii kale sukaya keenay.
Si waxayag haayo waxa iga jajaban qaar Qaar aan iibin lahaa yaa jajaban.
kama hayo. Waxba kama hayo, iga kaxeeyo.
Waa sigaar ka bacmushtarinaya, waa iibinayay.
Wixii ku baanki ku jireen.
Kaa waa ka tuura, waa kii la iga iibiyey.
Ina bari bal namar sigaar lama gama baac mushtari waad waalan tahay. War ka xeer maxaa baac mushtari waxaan kuu soo arkay.
Intaan kaga nimaada Sakariya muuqaalka qosolka badnaa, waayihiisu iska watay, in badanna waynu ku qosolnay. Waa hagaag Sakariyo, adduunka intii aad joogtay bal alaabay ku maraysaa in kugula yaabka badnaa?
Igu soo kala jeeda.
Haa.
Waa caadi. Horta aniga maalintii igu yaabka badneed waxaa weeyaan oo maantadan fadhino.
Haye, maxaad aragtay?
Waxaa iigu la yaab badan ma garanaysaa? Dee waxaan la yaabanay Xamdi Dhawena barnaamij la duubay.
Intaad la yaabata?
Intaasaan la yaabanaya. Yaabkeeda inta.
Sakariya, iminka sheeka igu soo dhacday dhanka WhatsAppka. Sheekadan waxa weeye laba nin oo nacasiya.
Waa laba doqon.
Waa laba doqon. Labadaa nin, Sakariya, tuug baa u yimi.
Nin tuuga.
Nin tuuga baa u yimi.
Sax.
Dadna wuxuu ku yiri gurigan qoranayaa ee idinku kii far dhaqaajiya ama isdhaqaajiya way xabadda ku dhufanaya.
Baskoolad bista.
Baaskoolad bust. Sakariya, labadii tuug, labadii nacas way isdhaqaajiyo, waynu iska fadhiyeen. Tuugii guriga wuu iska daldasho, wuu iska wada qaatay.
Iska bax.
Wuu iska baxay. Markuu baxay buu mid nacas oo aada usii doqonsanaa ayaa qoslay.
Labada kii
Markuu qoslay buu guri maxaad ku qosashay kii kale? Mise yuu laba farfar baan caawa, laba farood baan dhaqaajinayayo tuugii ma arkin. Waa kaagtaa wadayaal intaan kaga timaado sheekada aadka u qosolka badan leh. Maxaad inoo haysaa imika wax muuqaal ah?
Anigu iminka horta muuqaalada horta inoo yara dambeeyaan. Su-aal baan ku weydiinaya adiga laftiga.
Ma aniga?
Haa.
Waana dulqaadan ii wad.
Kul amba dee wadigu su-aasha weydiiyey.
Hay.
Xamdee, waxaad aniga iyo daawadayaasha u sheegaysaa maalintii kugu qosolka badneed ee xasuusatid intii aad nooshahay.
Maalintii igu qosolka badnaa?
Haa.
Sheekadaas waa sheeko dheer, laakiin in yaroo kooban baan kasoo qaadanaya mar haddii waqtigeeni gawaabsi yahay, Sakariyo.
Naga soo koobay.
Sakariya, waxaan aada iyo aada oday baa xidhnaa, jeel buu ku jiray. Markaasna show jeel aan weligii gelina halisa buu gala. Deedna wuu yimid, deedna waxaa lagu uri ee Xasan oo xagaad ka timi? Odaygu wuxuu uhi cadaabtii baan ka imi. Maalintii igu qosolka badnayd, maalintii igu qosolka badnayd, Sakariyo, waxaad maalinta odaygu yidhi cadaabtii baan ka imi.
Jeelku cadaab ka dhigay. Oo dhabaad u aragto life odayga caadiga.
Dee wuxuu barmooday oday ay masato odaygu cadaabtii uu ka yimi.
Adigii baa dib u naxay.
Anigii baa naxay oo haddana dib isu weydiiyo, yidhi cadaabta lagama imaado odaygu, laakiin meel aan cadaab ka dhicin Ayuu ka yimi.
ayuu ka yimi. Sii wareysata markaa kadib markii?
Ma wareysana. Soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. In badan daawadayaasha sheekooyin badan waynu la soo wadaagnay iyo muuqaalo kala duwan. Bal markan dee gabagabad bayn taagan ola anaa xidhayay waxaasaa Sakariye ku riixay.
Ha igu soo riixin.
Waa ku arkay inaad sii eegaysay.
Ha igu soo riixin.
Sakariya, intaa waxaan ku saafmarinaa barnaamijkeeni baraha bulshada aan waqti walba hadahana la wadaagi jirnay daawadayaasheena kala duwan.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii baraha bulshada aad kala socoteen bartaan YouTube-ka ku leenahay Axmed Malaay. Barnaamijka waxaa mar walba heegan ugu jiray oo diyaar u ahaa sidoo annaga iyo idinkaba noo kulmiyo waa Axmed Xasan Cali oo aan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan la-aantii suuro galeen oo soo habeeyey Sakariye Siisi iyo anigoo Xamda Dheemana. Barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.